Halkan arkaysaan halaaga ka soconayo waa dhulka Canfarta. Waxaad ogeedeen inay vulkaanooyin ay ka socdaan, dhulka uu gubanayo, bad isku bedelay. Haddana maanta waxaa bilowday gawaaridii xitaa dhulkooda marayay inay iska gubtaan. Si hadda gaarigaas idiin muuqanayo ee baska ah oo ololaya oo gubanaya, kuwo kale saasoo kale. Musiibaa mataqaanaa meesha iyada ah saldhigatay. Canfar waxay isweydiinaysaa, war musiibadan intan la eg xaggee idinkaga timid? Musiibadan intay ka timid? Iyadoon ognahay si guud cimilada iyo waxa ay falayso, haddana si gaara markaan u fiirino, shay kastaba wuxuu ku imaadaa asbaab qofka isaga uu la yimid. Canfar dad birmageyda ah oon iska celin karin oo maati ah iyo intay soo gaadeen bay mataqaana yay baabi'iyeen. Hal mar ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, intaasoo jeer masaajidii dadka ku cararay bay ka dabagaleen ee baabi'iyeen. Beesha Ciise aw, beesha Ciise Direed aw baaba'day, midka may rabin, way baabi'iyeen. Waa markaan leeyahay magaca Dirir hadduu wax tarayo, Ciise wax ku heli lahaa, laakiin haddaa maqasho Direeye, haddaa maqasho Isaaq badan leh. Beeshaas waxaa weeye nimankaas ayaa gumaaday, way baabi'iyeen, dhibaata ay u geysteen aad u badan, weliba aad u badan, wax oo kow iyo laba iyo saddex ah ma ahan, dhibaato laxaad leh ayay u geysteen. Bal waa kan dadkii deegaanka gobolka City oo arrintaas ka hadlayo, aan isla daawano arrintan iyo waxay ku timidna iyagaa ka warramayo, kadibna falanqeyn kooban ayaan gelina haddii eeba yidhaahdo.
Oromada iyo Canfarta halkaa noogu heshiisay, ragga Hawaas Arba qoryaha dhuuntana noogu qabanayay, amba dhulka firmee amba Soomaalidu ha ka gurtadana nagu hayeena naga dil yaahayd meeshaa eena noogu shoorahay. Ilaahay dee uu ogaa dhiiggayagii baa ku daatay. Dadka Soomaaliyeed fadhaalla meesha laleeyahay ugu badnaayeen dadkan laga soo raray imanka barakac lagu yidhee Dirdhaba yaalla. Waxa weeyaan fadhaalaa laga soo raray. Waa dhulkana nagu dacatiyey eena nagu dilayee Soomaali laga dabargoynayey. Canfarta iyo Oromada noogu heshiisay iyo ciidankan Hawaas Arba fadhiya ee Hawaas Arbuu fadhiyaa layidhi, waa ciidan meel kale laga sameeyey maahina, waa kii annagana noo sameeyey wadka Soomaalida layidhi. Dee xaqa Ilaahay baa garan. Ilaahay waaxidkaa yaa nin walloo la dulmo, nin kastoo la dilo, nin kastoo la waxeeyo, Ilaahay waaxidkaa yaa dab ka ololiyey oo xaqa Ilaahay iftiimiyey wey. Kolka habar naaf baan nahay ilaa cumrigeen Hayla Salaasa Mililig Makono intaa wayna dhammaynayeenoo Canfari intaa dowladeeda gaalada ah yay noola heshiinaysa. Islaamna way isku sheegtaa, anu horeyna waanu sheegay, islaamna way isku sheegtaa, iyada unbaa ku marqanoo intaa nagu diraysa oo Soomaali Adisaabi ku soo dhowaatay, gawraca badda halkaa naga cesha roga tuma Soomaali Etoobiya waxuma lahayn. Yakuna waaga dhaweyd ka qirteen oo afkoogay ku qirteen Canfarta waaga dhaweyd dagaalka aan soo hayn. Kolka Ilaahay xaq ma mooga weeye. Ninkii dulanka dhiigga islaamka daadiyana Ilaahay kitaabkiisa waa ku sheegay, arladuba way rogmataa, arladuba dhiiggii islaamka dhiiggayagii. Haddana waxay ku darsatay annakii isleynayna ee rasaasta isku haysanay maahine, waxay ku darsatay dadkii kale ee Soomaaliyeed ee Adisaaba tagay yay yidhaaheen jidkan anna kaabale, jidkiiba anna kaale, ay dadka baabuurka kala dhaadhaceen iska daa dacatiye ay ku laayeen dadka dhakhtarada tegayey Adisaaba amba ganacsi tegayey meel walbaba yay ku laayeen. Waa jidka meesha ugu xun ee dabka maanta ka booday. Annaku waxaan leenahay waa macsiyo ay galeen, ay Soomaali ka galeen, ay aaqilo ka galeen Oromada iyo Amxaarada, Oromada iyo Canfarta labadaas ay ku heshiiyeen intaa yar ee Faandheelle iyo Hawaas gudadeeda. Intaas Ilaahay baa arkay ummaddaa, Ilaahay baa iftiimiyey inay biyo ka soo boodaan, inay yoomalqiyaamaha warya ku bili aadan bay yihiin. Ilaahayn baa wax cadaaba, ya kuway cadaabayeen xitaa naxariisteennay ku cadaabayeenay ku cadaaba Canfartu. Ilaahayn baa wax cadaaba. Ilaahay wuxuu tusay inuu ifka ku cadaabayo, siduu doono u rogaayo, ha ku wax qaataan baa laleeyahay. Waa islaamnimada toobadda ay ku qaataan yuu Ilaahay u tusayaa. Hadday ku qaadan waayaanna.
Arladaba inuu Ilaahay duubanayo inagu cadaabay buuraha ee dabka uu sidaa uu noogu cadaabay. Anaa leh kolkuu anaa leh uu leeyahay, annakuna waxaan odhanayna Ilaahay baa dhulka leh. Canfarkuna anaa leh lehi anaa lagu odhanaya, yaduna annakuna waxaan odhanaynay Soomaali ahaan Ilaahay baa arlada leh, Ilaahay baa arladaasi daaqa daaqa oo ku kala degu Ilaahayna odhanayay. Yaduna waxay sheeganayeen bahashii, yakuna waxay sheeganayaan annakaa dhul kale. Dhul bini aadan ma lihine, Ilaahay baa le dhulka, Ilaahay baa iskale oo bannaaneeyey. Sidaa darteed iyo Ilaahay xaqii iyo iftiinkii yuu soo saaray. Dhulgariirku waa ka dhul waliba ka gariira ee Togriga gariire ee magaalooyinka kaleba gariiraan, dab ololayoo naara oo cadaaba iyo
Waxaa weeye nimankaas dhibaatada geysteen waa waxaa laga jaa-iseynaya maanta weeye halkaa ka taagan. Maalmihii u dambeeyeyba dhibaatadaas matana way socotay. Fulkaanooyinka tirada badan, dhulgariiryada meelo badan bay gaareen, xitaa gobolka City qeybo ka mid ah iyo mataqaana soo gaareen. Diridhaba lafteeda mataqaana waa laga dareemayey meesha iyada ah dhulgariirka. Marka dhulgariir isxigxigo ayaa marka hore ku bilowday, kadibna waxaa ku xigay mataqaana qiiq, waxaa ku xigay olol iyo muxuu olol qulqulayo, biyo olol qulqulaya ayaa ku xigay. Waa ciqaab. Hadda waxaa arkayseen gawaarida waddooyinka maraya inay iska gubanayaan oo dadka shacabka ka daadanayaan. Canfar way yaaban tahay, war xaggee ka imaada waxan, sidee wax u jiraan? Canfaray, Ilaah u toobad keeno. Dadka muslimiinta walaaladiinay baabi'iseen. Kolley dadkaas way tageen oo ma soo noqonayaan, laakiin ehelkoodii jooge qof kastoo disheen waa la yaqaanaa, ilaa dhowr kun bay gaarayaane. Dadkaa diyadooda bixiya oo Ilaah usoo noqo. Haddii inan taa inan samaynin, dee dhibka idin haysa waxaa weeye nimankii hatikana waa isku dirteen horay oo ma tegi kartaan oo idin baabi'inayaan. Xilligii Cabdi muxuu uu joogay, muxuu ahaa, Abiy Axmed lala dagaalayay nimankaas, yaa horta yaad kala calaf qaadateen, waagaa weerar ku qaadeen, ma aadi kartaan dhulkooda. Xaggan kalena Soomaalidana dhibaata ka geysateen, iyadana idin yeeli mayso oo maanta Ciise inaad soo dhex degtaan suurtagal mataqaanaa ma aha. Kaaga daran haddana Oromo iyadana idin siin maysa base iyo meel aad degtaan, bilaa dhul baad noqoteen. Waxaana waxa idinka aad kasbateen bu mataqaana yuu ahaa idinkoo yar oo muxuha Ilaahay uu xaaladina sheegi kara. Yaa dadkaas masaakiinta ah ee muslimiinta yaad dhibaatayseen. Caalim baa ku jiray, waxaa ku jira mataqaana qof awliye ah, qof mataqaana oo waxaa ku jiray weligiiba aan dembi aan samaynin, caabid baa ku jiray. Wixoo dhan waa israaciseen, waxay kala reebteen mataqaana ma jirin. Dee dulmiga aad samayseen baa maanta idinka jaa-isanaya, idinkana dhibaataasa yaad haysata. Marka xaalka gobolka Canfarta waa kasoo warramayna insha Allah intii xaaladan ay socoto. Muuqaalka la wadaaga saaxiibada.